Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan sameyneynaa khataayif oo aad u macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisana waa ujeediin, waxaa moodaa maasha Allah. Insha Allah hadda idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waxaa u baahan tahay koob bur ah, koob xaniinta shiidan budada camal ah, 2 qaando sokor ah, qaandada caadiga cuntada ku cunno, qaando yarka, 2 qaando yar oo leebit ah, 1 qaando yar baking powder, qaada haafkeeda oo cusbo ah iyo 2 koob biyo ah. Koobkii bur aan ku shubay, nuskii koob oo waxaan ku shubay soorta shiidneed, sokortii aan ku shubay, alaabtii kale bakinkii iyo khamiirkii aan ku shubay, haddana labadii koob biyaan ku shubaa. Intaas markaan isku qaso, waa kana koob kalena haddaa ku shubaa. Makiinada oo doolshada len u qaadanaa, jararaq aan siinaa insha Allah. Waa kana waaba qasay. 30 daqiiq kadib aan usoo laabaneynaa insha Allah. Waa kana 30 daqiiq kadib way soo khamiirtay. Hadda birtiyaa dabka ii saaran, dab oo hoose ahaan geeyay oo yar, qaado yaraan isticmaaloyaa. Adi 2 qaado camal waaye midkaan cuntada ku cunno cabirkiisa. 3 xabaa ku shuban kartaa haddaa rabtid, laba laba u duban kartaa, adiga le kugu xiran tahay. Aniga saddex saddexaan u dubanayay, hadda saddexaan ka dhigaa. Taawadaada hadday weyn tahay afar shan, hadday yar tahayna hal hal waa u duban kartaa, adiga le kugu xiran tahay kaas. Waa kana hadda waa bislaatay, qaadadan le kusoo bixinaa. Meelaa mara fidsanayaan ku safanay ama warqada oo saxanka lagu fidiyo. Waa kana gadaashiisana dahabigaas oo kusoo baxay maasha Allah. Sokortiyaa karkarsanaa, koob sokor iyo koob biyo iyo waxyar liin dhanaan ah. Biyihii iyo sokortii waa kana waa soo saaray dabka, liintii hadda ku shubaa. Qaandada yarta haafkeeda waa idin tusinaa. Waa kana qaandadan bes, intaasaa ku shubaa, intaasaa isku walaaqa. 7 daqiiq kadib aan usoo laabanaa. Waa kana 7 daqiiq kadib diyaar waaye, dabkaa u daminaa hadda. Hadda marka waxaan sameyneynaa khashtahiyaa dhexda ka gelineynaa. Khashtahana waxyar kadib aan soo gelinaa. Sidaasaa dhexda ugu shubay, saan la iskugu laabay, farahaas dhab dhab ku siinay oo isku riixay, waa isku dhigaa, saa isku dhigayabo. Looska cagaarka ah saas ugu riixay. Waa kaas sidii hadda oo kale aan yeelaa. Farahaaga le si xoog ah ugu riix, waa isku dhigaa. Looskii cagaarka ahaa ayaan saas ugu kudaa. Saxankan kusoo wareejinaa, idin tusinaa. Waa kana sidaan uu kusoo baxay. Sokortii qabowday ayaan hadda ku shubayaa maasha Allah. Waa ujeediin quruxdiisa maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux maho maasha Allah, waa ujeediin sida ubax oo kale maasha Allah. Sokorta wax yarna baaqul yaraan ku shubaa, dhexdaan ka saaraa insha Allah. Waa kana dhexdaan kasoo saaray, qofkii rabo saasoo uu kudanaa. Please hadaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa video aan ka hesheen like gareeya. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin leh fi amaanillaah.